Gaaban tahay haddii aragtidaada gaaban tahay, walaalo, Banaadir ma teli kartid. Banaadir waxay u baahan tahay nin aragtidiisa ay dheer tahay. Haddaba maanta waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho in isbitaaladii ay isu bedeleen in loo isticmaalo 4.5 loo isticmaalo. Haddii lacag haysatid ama lacag aada haysanin ama lacag hayso ama taajir ahaw ama faqiir ahaw, maalinta qiyaama lagula xisaabtami doonaa.
Maalinta
Haddii maanta aad walaal xaq ku dhiibtay, walaal magaciisa aad ku fadhidid, maanta haddii aad xaqiisa xaqirtay, walaalow dadaa jooga, haddii aadan qaban karin hawshaas uga bax. Haddii aad maanta lacag ku raadin jirtay lacagta, maanta waxaa dhacday marka gabar ka soo jeeda qomeyda Banaadiriga uu dhalay abwaan fanaan dowladda Siyaad Barre ka soo shaqeeyey, wax badan ummadda usoo qabtay oo caan ah dhalay, la yaqaano oo la yaqaano, hataa la yaqaano ma ahan.
Yidhaahdo.
Hataa haddii la dhihi lahaa hataa qof aan caan ahayn, haddii la dhihi lahaa hataa waxbay aaleed, waa nin dhalay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Meel kastoo joogtaan Alla subxana watacala ha idinku xifdiyo. Waxaa mar kale waxaa idin leenahay Ramadaan kariim. Alla subxaana watacaala ha naga dhigo qoladii bisha Ramadaan Alla subxaana watacaala dembigood ku dhaafay insha Allahu tacaala. Bandar Media sidaad la socotaan markasta waxay la hadashaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga ayay garab istaagan tahay haddii ay dhiban yihiin ama haddii ay dulman yihiin ba inay codkooda ku hadasho insha Allahu tacaala. Maanta waa bil Ramadaan aan ku dhex jirnaa. Aan soo dhaafnay bishii qaybtii awalu raxma ayaan soo dhaafnay, awsadahu magfira aan ku jirnaa insha Allahu tacala. Qoladii dembigood lagu dhaafin Alla subxana watacaala naga dhigo. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala saddex noqdood inaan soo qaato hadduu Allah subxaana caza wajalla uu idmo. Saddexdaas barnaamij oo saddexdaas noqdood oo kale ah, ninkii ummadda ama dadka aan ku shukrin Alla subxaana watacaala kuma shukrinaayo. Waxaan rabnaa mahad celin inaan usoo jeedino xildhibaan ka tirsan xildhibaanadan beelaha Banaadiriga ayaan rabnaa inaan meeshaan mahad celin aan ugu soo jeedino insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaadanayna qeybtana labaad insha Allahu tacaala isbitaaladii Soomaaliya ku yaalay ama Muqdisho oo isku bedeshay in loo isticmaalo 4.5 halkii loogu talagalay ahayd in ummadda loogu daneeyo, laakiin isku bedeshay 4.5 ayaan rabaa inaan dul istaago do Alla subxaana watacaala u idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa odayaashii beelaha Banaadiriga maxaa u diiday inay howlahooda u qabsadaan insha Allahu tacala. Taana waan kusoo qaadanayna insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galaal wanaagsan, Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Haddaan barnaamijkan usii gudugalo, waxaan marka hores ugu mahad celinaya Alla subxaana watacaala ku sokow walaalkayga xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo noqday xildhibaanka keliya u istaagan ummaddiisa saan isleenahay insha Allahu tacaala. Waxaana soo gaartay in howlo uu qabtay, wanaagga uu sameeyey insha Allahu tacaala. Aniga Bandar Media waxaan u hadlaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadirgan u hadlaa. Hadday qaldan yihiin inaan qaladkood u sheego, hadday saxan yihiin qalad saxooda aan u sheego insha Allahu tacaala. Maanta waxaan la dul istaagayaa walaalkeyga Cumar Shariif Jeeg howlaha uu qabtay iyo wanaagga uu sameeyey. Waxaan la soconaa Cumar Shariif Jeeg markiisa hore wuxuuna ahaan jiray gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayuu soo noqday. Kadibna wuxuu soo ahaa nin codkar ah, u dagaalami jiray beelaha Banaadiriga, codkooda u dagaalami jiray, markastana xoogga saari jiray in codka Banaadiriga in la dufsanin ama aan la dulsamanin ama la dulmininba. Marka maanta insha Allahu tacaala walaalkeyga Cumar Shariif Jeeg hadda wuxuu noqday xildhibaan ayuu noqday. Waxaa soo maray beelaha Banaadiriga xildhibaano badanaa soo mareen. Xildhibaan kastaba taariikh ayuu gelaya oo meel buu ka gelaya. Haddii wanaag uu samey jiray wanaaggii ayaa lagu xusaya, haddii xumaan sameeyin xumaantiis ayaa lagu xusaya. Khaasatan Bandar Media waxay u shaqeysaa sideedba loo aas-aasayba inay soo bandhigto xumaanta ay sameynayaan ama wanaagga ay sameynayaan beelaha Banaadiriga inay soo bandhigto, lianna qofka bini aadanka hadduusan miraayad isticmaaleynin oo shaqo soo aadayo asagoo iska soo kacay, hadduu shaqada iska soo aado laga yaabo in dushiisa wax wasaq ay saaran tahay, wasaqdiisa uusan arkaynin. Laakiin haddii marka miraayad uu qaato, miraayadaas waxa uu ka arkaya meelihii qaladaadkiisa ka saxa ka ahaayeen, haddii jaakadiisa ay qaldaneed, haddii labiskiisa uu qaldanaa, haddii wuxuun madaxiisa uusan shanaysneen, qaladaad badan haddii ku jiraan, korkiisa uusan nadiif ahayn, ayuu miraayadda ka dhex arkaya. Sidaa daraaddeed Bandar Media waxaa loo sameeyey sideedba inay soo bandhigtaba wanaaga haddii qofka uu labisan yahay. Yani labis markaan idin leeyahay maahan yani labiska la labisanayo maahane, waxaan ka wadaa markii maxaa la dhihi jiray wanaag uu sameeyo walaalkeyga ka soo jeeda beelaha Banaadir, noocu doon ha ahaado ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdoba, haddii wanaag uu sameeyo ama oday ha noqdo hataa, haddii wanaag uu sameeyo wanaagiis inaan soo bandhigno, haddii wanaag xumaan uu sameeyo xumaantiisa soo bandhigno. Soo bandhigintaas aan soo bandhigayna nagama aha inaan ku jaa'ifaynayno ama aan ku xumaynayno maahane, waxay naga tahay arag waxbaa kaa qaldan.
Miraayadan ku ahay, waxbaa arkay, qaladaan arkay, qaladkaasaan kuu sheegay, iska saar wanaaga, xumaanta iska saar, wanaaga u soo rog. Haddaba Bandar Media taa markaan aan u sameynay, wax badan aan sameynay, Alla subxaana watacaala waa noogu garab galay. Waxyaalo badan, qaladaad badan aan aragnay, aan sheegnay, kadibna dib loo saxay. Haddaba maanta waxaan aragnay wanaag ayaan aragnay, waxaan ku qasbanay inaan wanaaga aan soo bandhigno, wanaagii uu sameeyey. Marka Cumar Shariif Jeeg markaan aan sheekadiis aan sii wadno, Cumar wuxuu sameeyey wanaag oo la sheegi karo oo ummaddan ay taaban karto. Marka laga soo gudbo waxbarisamaadkii hole uu soo qabtay, guddoomiye inuu soo noqday, inuu codkar ahaa, inuu dagaalami jiray cododkooda Banaadir, markasta uu soo istaagi jiray seyniga morsh inta soo istaagay uu qeyl markasta uu qeylin jiray. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathar Allahu amthalak. Nin kastana wuxuu samaystay Alla subxaana watacaala ayaa ka jaazinaya. Haddii wanaag uu sameeyna, wanaagiisa Alla subxaana watacaala ayaa ka jaazinaya. Haddii xumaa uu sameeyeyna, maalinta qiyaama laga jaazina ama markaas waa laga jaazina. Haddaba maanta saan dhahnay, qofka bini aadanka haddii aadan ku shukrin, Ilaahay kuma shukrinaysid. Maanta Cumar waxaan ugu shukrinaya, dadka waxay leeyihiin Amiin muxuu Bandar Media ee Cumar ugu shukrinaysa? Wax kale ma ahan, waxaan ka aragnay wanaag inuu sameeyey. Maalmin lasoo dhaafay waxaa geeriyootay gabar uu dhalay abwaanada reer Soomaaliyeed oo reer Banaadir ka soo jeedo, Doctor Rafi, Allaha u naxariisto. Gabadhiis ayaa dhimatay, Aamina Rafi. Ilaahay jannadii Firdows Allaha ka waraabiyo. Waxaan aragnay Cumar wuxuu sameeyaan aragnay. Waxaan leenahay xildhibaano badan aan leenahay, waxaan leenahay, maxaa la dhihi jiray, wasiiraan leenahay, xildhibaano oo marka badan leenahay, saddex afar saddex afar shan aan leenahay. Marka Cumar maanta waxaan ugu mahad celinaa wax kale maaha, markii abwaankaas gabadhiisa ay dhimatay, geeriyootay, Allaha u naxariistay asaga iyo gabadhiisaba, Allaha u naxariistay ee geeriyootay. Cumar Shariif Jeeg gabadhii, maxaa la dhihi jiray, wuxuu ka qaatay door ayuu ka qaatay oo wuxuu xoogga saaray sidii gabadhan isbitaal ku heli lahayd, wanaagga loogu sameyn lahaa. Mar allaale markii loo aaday, sidii la ii sheegay, waa loo aaday. Mar allaale markii loo aadayna, wuxuu garab istaagay odayaashii gabadhaas u raadinayey, maxaa la dhihi jiray, isbitaalka u raadinayey. Odayaashii kusoo wareeray, howlihii ciriiri kusoo naqdeen, markay meel ay tagaan ay waayeen, ayay waxay sameeyeen Cumar Shariif Jeeg ayay garab kaalmo weydiisteen. Alla subxaana watacaala ayaa kaalmo la weydiistaa, Cumar ayay kaalmo weydiisteen. Cumar Shariif Jeeg asagana kheyr Allaha siiye, durbadiiba wuu istaagay, wuxuu go'aan ku gaaray inuu garab istaago walaalihiisa ee kasoo jeeda qowmiyadda Banaadiriga, maanta murugtan saaran inuu murugtan la qaybsado. Durbadiiba wuxuu go'aan ku gaaray inuu hawshaas uu garab istaag ku sameeyo, kadibna u helo isbitaal la geeyo. Insha Allahu tacaala dib ayaan barnaamijka ugu sharxi doonaa isbitaalka wuxuu kala kulmay. Kadibna gabadhii Ilaahay oobsaday. Laakiin waxaan leenahay Cumar, jazaaka Allahu khayr jazaa. Laga yaabo dad badan inaysan ku ogeyna, laga yaabo hawsha aa qabatay, laakiin Bandar Media markay dhigeed kusoo dhabcaaba, wanaag kusoo tabcay, kusoo taslaanba, waxay jeceshahay inay soo bandhigto, ummadana dareensiiso ninka waxtarka ah, ninkaan waxtarka ahayn. Haddii uu qaldan yahay ina qaladkiisa ay sheegto, haddii uu wanaagsan yahayna wanaagiisa ay sheegto. Marka waxaan leeyahay walaalkeyga Cumar, jazaaka Allahu khayra jazaa wakasar Allahu amthaalika. Insha Allahu tacaala taariikhda ayaa ku qori doonto. Bahasha intaan keliya kuma sii aka, waxyaalo badan ayaa lagaa doonaya walaalkeyga Cumar. Waad la socotaa Banaadir inay dulman yihiin, Banaadir inay dhibaataysan yihiin, Banaadir in la dulmiyey, Banaadir in wax badan loo diidan yahay. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Maanta abaalmarinta waxaan haddana gacanta ku hayn lahaa, waxaan kuusoo diri lahaa abaalmarin oo hero ayaan kuusoo diri lahaa, laakiin waa aad iyo aad kala fognahay, hawada ayaan kuusoo marsinay walaalkeyga Cumar. Mar kale waxaan mar kale, mar labaad, mar saddexaad, anoo ku hadlaaya qaybta kasoo jeeda gabadha geeriyootay, anoo ah wiil Bandhawo ah, runta idin sheego, qabiil marka qaarkood in la isticmaalo lagama maarmo. Anoo ku hadlaya magaca Bandhawow, waxaan kaaga mahad celinayaa wanaagga iyo kheerka iyo wanaagga xishmadda aad samaysay iyo garab istaagaad u samaystay walaalahaaga dhibaataysan beelaha Banaadiriga. Jazaaka Allahu khayr ayaan ku leeyahay. Insha Allahu tacaala taariikhda ayaan ku qori doonta insha Allahu tacaala. Taa waxaan kaga gudbayaa mahad celintii aan usoo jeedinayay walaalkeyga Cumar Shariif Jaag. Haddaan usii gudbo insha Allahu tacaala dego qeybteena labaad oo ahaa isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir iyo nabaaxigeeduba in loo bedelay khabiil loo bedelay, loona isticmaalayo 4.5. Sidaan la socon walaalayaal, adduunkoo idil ama magaalo kastaba aad tagtaba, ama gobol tag ama tuulo tag, waxaa loo sameeyey goobo loogu talagalay bulshada rayidka loogu talagalay. Bulshada rayidka markaa idin leeyahay ma ahan qabiil, ma ahan, waa dad miskiin ah, ama ha gaajeysnaado ama ha dherigsanaado, noocu doon ha ka samaysnaado, in loogu daneeyo ama in loogu shaqeeyo baahiyaha uu qabo lagu buuxiyo. Haddaba maanta waxaa dhacday gobolka Banaadir in ay kusoo bateen isbitaallo, ay kusoo bateen qaarkood in director ay kusoo imaadeen, qaarkood la ogyahay, qaar aan la ogeen.
Qaar shahaadooyin iska wataan, qaarna shahaadooyin qalad iska wataan oo aanan, qaarna shahaadooyin aanan wadanin. Marka sidee doonta ha noqoto, nin kastaba wuxuu meesha furtay, wuxuu u furtay in uu ku ganacsado oo dheeli maalmeedkiisa ka raadsado, sida dukaamada la furanayo kale u furtay. Sidee doonta ha ahaatee, Soomaaliya waxaa loo sameeyey Soomaaliya waxaa ka jira dowlad ayaa ka jirta sida la sheegayo oo uu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdaas sidaana loo sheegay waxay u shaqeysaa ummadda dhibaateysan ayay u shaqeysaa, ama ummadda aan xaqooda maqan ama qolada dulman ayay u shaqeysaa ayaana loo sheegay. Haddaba maanta waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho in isbitaaladii ay isu bedeleen in loo isticmaalo 4.5 loo isticmaalo. Haddii lacag haystid ama lacag aada haysanin ama lacag haysto ama taajir ahaw ama faqiir ahaw, haddaadan ahayn lambarka buuxa, haddaadan ahayn oo 0.5 aad tahay, in lagu service garaynaynin, sidaa doonta u dhibanaaw in lagu qaabileynin. Waxaa dhacday maalmihii lasoo dhaafay markaan Muqdishoaan aaday, 2 bil ka hor waxaan jiray Muqdisho ayaan aaday. Waxaa la ii sheegay qolo ka cawanaya isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Markaan u dhabagalay waxaa ogaaday inay baashu ay tahay dhaqaalo aysan ahayn 4.5 in loo isticmaalayo ama qolada awoodda le inay isticmaalayso. Tii markaan aan sii raadiyey, dad badanaa ka cabanayay oo dhahayay isbitaalka markaan aaday waxaa la ii isticmaalay si faquuq ah aan yani aan wanaagsaneyn ayaa la ii isticmaalay. Dad badanaa cabasho ka haysatay. Tii markaan kasoo tagay magaalada Muqdisho kasoo tagay aan Holland imaaday, waxaa dhacday maalmo ka hor, sida walaalkayga Cumar Shariif Jaag oo ugu mahad celinayay, gabadh ayaa soo xanuunsatay oo kasoo jeeda 4.5 kasoo jeeda, beelaha Banaadiriya kasoo jeeda. Gabadhii waxaa loo raadiyey isbitaal ayaa loo raadiyey si gabadhii, maxaa la dhihi jiray, isbitaalka loo geeyo, loo daaweeyo, maadaama ay xaq ku leedahay, ee deegaan ay tahay, Muqdisho kasoo jeedo, Soomaali ay tahay, isbitaalka dadka loo furo ay kamid tahay oo loo furo ay kamid tahay. Gabadhii waxaa la diiday in la qaabilaa la diiday. Isbitaal kastaa la geeyey, waa la diiday in la qaabilo. Waxaan la hadlayaa hadda aan codkaygaan raba inaan gaarsiiyo qolada baarlamaanka fadhiyaan ama qolada isku sheegaya xildhibaanada isku sheegaya ama qolada isku sheegaya aqalka sare isku sheegaya. Walaalayaal, ummaddan xaqiiqatan Alla subxaana wa tacaala mar uun waa usoo qaadi doonaa xaqooda, usoo dhici doonaa. Maalin kasta waxaad ku nuxnuxsataan ama tiraahdaan "What is wrong? Maxaa naga qaldan? Intee qalad ka socdaan?" Maxaa yani maalin kastoo dagaalka ayaad la dagaalamaysaan, waxaad raadinaysaan nabad ayaad raadinaysaan. Nabadda meesha aad ka raadinaysaan ma ahnina walaalayaal, waxaa idin sheegaya meel cidle ayaad ka raadinaysaan. Ummad ayaa la dulminaa, ummaddii la dulmiyey cid u hadlaysa ma lahan. Wiilaa la dilaa, cid u hadlaysa ma lahan. Hooyaa gurigeeda la galaa, gabadheeda la kubsanaa ama ayada lafteeda la kubsanaa, cid u hadlaysa ma lahan. Mar kasta waxaa laleeyahay waan dabagelaynaa, waan ku daba joognaa, insha Allahu tacala waan soo saaraynaa, maxkamad ayaan la higsanaynaa. Wax la soo saarayan ma laha. Waxay soo socotaba hadda waxay taagan tahay in maanta bukaankii naftigiisa loo diido in isbitaal la geeyaba, bukaankii in loo diido in bukaankii loo service gareeyo, isbitaal la geeyo loo diidan yahay. Waxaa la leeyahay haddii qofka uu ka samaysan yahay libaaxyada uu ka samaysan yahay ama libaaxyada uu kasoo jeedo. Marka libaaxyada aan leeyahay waa qolada buuxda sida la sheegayo. Ilaah subxaana caza wajal ayaa dhan, bini aadan ma dhama. Allah subxaana caza wajal ayaa dhan oo buuxo kaamil ah. Waxaa la leeyahay qoladan marka la geeyey, qofka marka la geeyey qolada uu kasoo jeedo, marka hore saa la weydiinaa yuu yahay, reer hebel ma yahay, reer libaax sanka taabta ma yahay, qolaa la weydiinaa. Haddii qoladii uusan ahayn, durbadiiba waxaa la samaynaa in qola ninkii loo raadi la dhaha niyo anaga wax maku qaban karni, boos waa buuxaa iyo meesha ma banaana iyo in la yidhaahdo. Maanta waxaa dhacday marka gabar ka soo jeeda qoomiyadda Banaadiriga uu dhalay abwaan fanaan dowladda Siyaad Barre kasoo shaqeeyey, wax badan ummadda usoo qabtay oo caan ah dhalay, la yaqaano oo la yaqaano, hataa la yaqaano ma ahan. Hataa haddii la dhihi lahaa hataa qof aan caan ahayn, haddii la dhihi lahaa hataa waxbay aaleed. Waa nin dhalay abwaan la yaqaano, Doctor Rafi uu dhalay, oo dowladdana ay taqaano, oo ummaddan wax badan usoo qabtay. Xataa dhakhtarkii dhakhaatiirtii Siyaad Barre daaweyn jiray uu ka mid ahaa, xaasaskiisa isagaa daaweyn jiray. In maanta loo waayo in dhakhtar la geeyo oo isbitaal la geeyo, isbitaaladii dhan waxay dhaheen ma qaabilayno. Marka taa macnaheed waxay tahay haddaadan 4.5 haddii aad tahay waxaaba kuma qaabilayno, laakiin haddii aad tahay full, haddii aad tahay waan ku qaabilayna in la dhaho. Heer waxaa la gaaray gabadhii aakhir saaca maraba meel marka derbiga lagu dhiftay oo la geeya la qaadi waay, nin kasta uu leeyahay kuma qaabili karo, kuma qaabili karo, in loo isticmaalo xildhibaan loo isticmaalo. Subxaana malik alquduus, in xildhibaan loo isticmaalo oo xildhibaan la raadiyo.
Khayr Allah siiya, jazaaka Allahu khayr aan leeyahay walaalkayga Cumar Shariif Jeeg. In la gara oo loo aado, lasoo wato, kadibna asaga naftigiisa uu cariiri ka mara naftigiisaba oo via meelo badan uu ka raadiyay, ilaan asaga naftiisa wuxuu kasoo jeedaa 4.5, 0.5 ku kasoo jeedaa. Asaga naftigiisa 0.5 kasoo jeedaayo oo la aqoonsanayn ilaa uu ka raadiyo asxaab uu raadiyo. Subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda fiveka, fourka kasoo jeeda, waxaan leeyahay walaalayaal, haddii four aa kasoo jeedaan, ogaada maalin ayaa 4.5 kan la baabi'in doonaa oo eber laga dhigi doonaa. Waxa idinka qaldan meesha, idinka qaldan meesha ay ka raadinaysin maahane walaalayaal. Dadka dulmanayaasha la dulminayo, xaqooda lagu seexanayo ayaa bahasha meesha iska qaban la'da. Waa meeshaas keliya raadiya xaqa ummadda, raadiya keliya bis. Meesha ku mashquulsantihiin, shabaabaan ku mashquulsanahay iyo shabaabaan la dagaalamayna iyo hebelaan la dagaalamayna iyo qoladan maxaa la dhihi jiray Alla subxaana watacaala soo diray bahalada ah oo dadka dilaya oo lagu sheega cayaal weerar lagu sheegaya naftigooda. Waa masiibo subxaana caza wajalla Alla subxaana watacaala idinku soo saliday. Waxaan aaminsanahay haddii aad xaqa ka hadashaan oo ummadda dhexaad u naqataan, waxaana dhan Alla subxaana watacaala wuu idinka qaadaya. Wuxuu leeyahay fa inamaa yaquulu kun fayakuunu, waay waa idinka qaadaya. Marka maanta waxay taagan tahay bahasha ma ahan meeshaa ka raadinaysin maahane, xaqa ummadda lagu jiifo ayaa idinku dhegan. Insha Allahu tacaala wax fahma, faham kaa shaqeeyo. Jaamacadan ka soo baxa iyo professor aha iyo educator maanan aha iyo waxaasoo dhan waxaa lagu gudbi karaa oo keliya caqligaaga kuu shaqeeyo. Haddii caqligaaga uusan shaqaynin, waxaa tahay maba lahanba, lianna isxisaabi. Yani Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Xaasibuu qabla an tuxaasibakum." Isxisaabi intaan laidin xisaabinin. Marka yani la idin xisaabin macnaheed waxay tahay inta aakhir lagu gaarin oo lagu weydiinin waxaad samaysay, marka hore adiga isxisaabi. Waxaad tirahdaa: "Maxaan sameeyey? Maxaa iga qaldan?" Isweydii. Haddaba maanta waxay taagan tahay in bukaanadii masaakiinta ahaayeen, dhaqaala haysta ama yaysan haysanin, qolada waxba aanan haysanin oo xildhibaano aanan haysanin, ka warama intayna xaaladeed say noqon kartaa? Walaalka dowladda ka soo jeeda, ama madaxweyne ahaw ama ra-iisul wasaare ahaw ama wasiir ahaw, walaalo, dhibkaas ayaa jiro. Waxaan kaa codsanaya haddii codkeyga kusoo gaaro, walaalo, barnaamijkaas wax ka qabo. Ilaah subxaana caza wajal wuu kula xisaabtamaya, lianna nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Nin kasta mas-uul ayaan ka dhigay, haddana waxaan mas-uul ugu dhigay waxaa la raaciyey." War ra-iisul wasaarow, madaxweynow, ilaa iyo brofesoorada, ilaa iyo xildhibaanadow, waxaa laydin weydiin doonaa meesha aad u fadhidaan, dadka aad matalaysaan ayaa laydin weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkaga caawa waxaan ugu talagalay inaan idin dareensiiyo isbitaaladii loogu talagalay ummadda in loogu service gareeyo waxay isku bedeshay qaab qabiil ayay isku bedeshay. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa, haddii aad dowlad aad tihiin, inaad ummaddaas wax u qabataan, waxaan dhacayana wax ka qabataan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa odayaasheeda qoomiyadda Banaadiriga maxay howlahooda u qaban waayeen insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maalmihii lasoo dhaafay gobolka Banaadir waxaa ka baxay odayaal matalayay qoomiyadaha kasoo jeeda Muqdisho ama nabaaxigeedaba kasoo jeeda, siday doona ha noqdaan. Waxay aadeen nabadeen loo nabadeynayo walaalaha isdagaalsan ee SSC iyo Somaliland. Walaalahaas waxay u istaageen inay nabad dhex dhigaan labadaas Soomaaliyeed ee walaalaha ah isdagaalsan, inay nabad dhex dhigaan. Waxay u istaageen dhowr qofood ayagoo matalaya, qabaa'ilo matalaya, odayaal matalayaan, ugaasyo matalayeen, ayay waxay u baxeen Laascaanood aadeen si ay nabad meesha ugu dhaliyaan. Waxaa meesha ka muuqday qabaa'ilo badana ka muuqdeen. Waxaa meesha ka maqnay marka qabaa'iladii ka soo jeeday beelaha Banaadiriga. Walaalayaal, odayaasheena beelaha Banaadiriga, waxaa idin weydiinayaa: ma waxaad oday u tihiin keliya bis markii la yidhaahdo xildhibaana la dooranaa, xildhibaan marka la dooranaa keliya maad oday u tihiin beelaha Banaadiriga, mise waxaad oday u tihiin mar kastoo la baahdaba magaca Banaadir inaad kor u qaadaan? Haddaba maanta waxaa dhacday in maanta booskii loogu talagalay beelaha Banaadiriga odayaashooda ay faaruujiyaan, booskaasoo la buuxiyey, odayaal kala buuxsadeen. Banaadira laga baxay, magacyo Banaadira qolo ku baxeen. Waxaa la leeyahay qolo matasha beelaha Banaadiriga. Waayahay, marka maxaa diiday inaad matashaan? Maxaa idiin diiday? Maxaa yacni yaa idin hor istaagay? Maxaa loo diiday inaad maanta matashaan Banaadir, aad matashaan? Walaalayaal, xaqiiqatan nin kastaba oo mas-uul sheegtaba, nin kastaba oo magac sheegtaba, nin kastoo mansab sheegtaba, ogo mansabka aad sheegatay maalinta qiyaamana waa lagula xisaabtami doonaa, adduunyada inta la joogana waa lagula xisaabtami doonaa. Odayo, waxaad oday u tahay qowmiyadda Banaadiriga aad u istaagtay. Qaarkood waxay haystaan kaarar ay haystaan ay ku matalayaan magaca beelaha Banaadiriga, ayagoo dhahaya waxaan ahay oday dhaqameed beelaha Banaadiriga, ayaa kaar laga soo siiyey, wasaaradda arrimaha gudaha laga soo siiyey.
Haddana waxaad aragtaa inaysan ka muuqanin meelahooda ka muuqanin. Kaarkaas keliya waxay u sitaan oo keliya inay xildhibaan ku doortaan oo lacag ku qaataan. Walaalayaal, noocaas aad isticmaalaysaan ma aha nooc lagu mateli karo ummad, lagu mateli karo ma ahan. Haddii aad tihiin ummad u istaagay ama ummad u dagaalamaya, xaqooda u dagaalamaya, walaalayaalo, ka soo baxa xildhibaanada gadaasha aad ugu jirtaan, soo istaaga ummadda hortaad, soo istaaga, faciina wax la qabsada, faciina wax la qaybsada. Odayaal markay meel aadayaanba waa inaad ka muuqataan. Xildhibaanaad, odayaalaad, oday dhaqameedaad tahay, oday dad ayaad, ummad ayaad matashaa. Odayga, oday dadka aad matashidna waxaa lagaa doonaa mar allaala marka wax la sheegaya waa inuu magacaaga ka dhex muuqdaa, meesha ka dhex muuqdaa. Hal ahoob ama lama ahaado ama saddex noqda, laakiin waa in la helo oday dhaqameed banaadiri ah oo matala odayaasha matala. Maanta waxaa nasiib dara ah marka in gobolka Banaadir ay ka baxaan qolo matalaya odayaasha beelaha Soomaaliyeed matala, ka taga Muqdisho aada ee goboladaas aada ayagoo nabadeen u samaynaya, la idinka waayey ayaa nasiib dara ah. Walaalayaal, haddii idinka hoos baxday, haddii idinka hoos baxday barnaamijkan maanta idin xasuusinayo idinka hoos baxday, walaalayaal, dib iskugu laabta, dib iskugu laabta. Wallaahi aan ku dhaartay, maanta maalin waa adduun, maalin adduunyo, beriton waa qiyaamo. Maalinta qiyaamo lagula xisaabtami doonaa. Haddii maanta aad walaal xaq kuu dhiibtay, walaal magaciisa aad ku fadhidid, maanta haddii aad xaqiisa xaqirtay, walaalow, dadaa jooga, haddii aadan qaban karin hawshaas uga bax. Haddii aad maanta lacag ku raadin jirtay, lacagta meel xun ha ka raadinin. Laga yaabo markaad barnaamijka aad samaysid dhaqaale inuu kaa soo galaa macquul ahayd. Maxaa kuu diiday inaad booskaa buuxisid? Haddii lacag la aad raadinaysid, maad isku daysataan oo qof soo kaas keensataan oo idin matala booskaas oo Banaadir matala? Maxaa u keeni weydeen? Subxaan Allah. Aragtida dheer aad iyo aad ayaa waa laiskaga aragti dheer yahay. Haddii aragtada ay gaaban tahay, walaalo, Banaadir mateli kartid. Haddii aragtidaada ay gaaban tahay, haddii aragtidaada ay gaaban tahay, walaalo, Banaadir mateli kartid. Banaadir waxay u baahan tahay nin aragtidiisa ay dheer tahay. Odayaal ayaa soo hogaamin jiray oo karti leh oo dagaalami jiray, heer la gaari jiray Talyaaniga markii mar dad qolo markay isdagaalamaan oo odayaasha oday ka mid ah asaga iska daaya tusbixiisaa la geyn jiray, la dhihi jiray odaygan oday hebel ayaa mas'uul ka ah. Awoodda ay lahaayeen maxaa kuu diiday? Awooddaas odayaashii hore ay lahaayeen maxaa kuu diiday? Marka maanta aad luuq aad galaysaan oo keliya aad soo baxaysaan maalinta ee la dooranayo xildhibaan la dooranayo. Xildhibaan marka la dooranayo keliya maxaa idiin soo saaray? Keliya lacagtaas ayaa raadinaysaan. Qolo ka mid ah waxaa la ii sheegay inay ku xanuunsan yihiin odayaal markii hore u soo istaagay inay lacag ku qaataan, qaarkood dad ay ku xanuunsan yihiin, sariir u saaran yihiin, lianna xaqa uu cunay weeye, waa xaqa uu cunay ama dulmiga uu sameeyey. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaa idinku baraarujinayaa mooskii laydinku talagalay waad gabteen. Haddii awoodaadan u lahayn, aadan buuxin karin booskaas, walaalo ogow, dad ayaa jooga oo karti leh, oo karti leh, dagaalami karo, xadkooda soo dhicin kara Banaadir, ee iskaga tag. Haddii aad karti aan leedahayna oo laakiin lagu hortaagan yahayna, walaalo, soo bandhig. Waxaad tidhahdaa anaga waxaan diyaar u ah inaan hawshaas qabto, laakiin waxaa ii hor istaagan hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ii hor istaagan dheh. Waa lagaa dulqaadaa. Dulmigaad isku haysaan oo qabiil kastaba laba laba oday, saddex saddex oday samaystane iska qaada oo hal oday la og yahay soo samaysta. Maalin kastaba markaad istaagtidba waxaad arkaysaa odaygan waxaa la leeyahay qabiil hebel ayuu matelayaa. Isla qaybtii oo kale oday qabiilkii kale haddana waxaa jirta oo ayagan xildhibaano ay samaysteen leeyahay qabiil kale, qabiilkii ayuu matalaya. Waa hal qabiil keliya ama hal jufo keliya oo laba oday leh. Walaalayaal, isku daysta. Waa ujeedaan bahashan meel cidlay taagan tahay, meel cidlay taagan tahay. Waxaa la raadinayaa in magacii Banaadir la baabi'iyo, magacii Banaadir la baabi'iyo oo laydin zuuliyo. Raaliyan ka naqateen, maxaa yeele idinkaan iswaafaqsaneen, waa muwaafiq aanan ahayn. Insha Allahu tacaala, barnaamijkayga caawa aan ugu talagalay inaan idin xasuusiyo qadka aad ka lunteen iyo Soomaaliya dulmiga ka socda iyo odayga xildhibaankayga aan aadka u jeclahay, Xildhibaan Cumar Shariif Jaag, aan ugu talagalay mahadcelinta aan ugu talagalay. Inta ayaan barnaamijka kusoo gebagabeynayaa. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin meel kasta aad joogtaanba, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.